Hooyooyinkan annaka waa mas'uuliyaad naga saaran inaan difaacno. Odayaashan mas'uuliyaad naga saaran inaan difaacno. Dhallinyaradan mas'uuliyaad naga saaran in la shaqaaleeyo oo la difaaco oo mustaqbalkooda laga shaqeeyo. Laakiin su'aasha aan weydiinaya dadka reer Gaaris iyo reer Waqooyi Bari waxaa weeye, nin ka imaaday Jilib iyo Jamaame asagoo indhaha xirte Masalaani kuma soo dhacayo. Yaa laazim qof waa meeshan wadaa, soo maho? Qofkaasaytoo mas'uuliyadda annaga inaga saaran tahay. Marka ininka waxaan iga rabnaa un inaad garab nagu siisiin, inaadna garab istaagtiin, inaad noo ducaysiin, inaan dhulkeenna aan nabadgelya haddaan nahay dowlad aan keenno. Duq Xaaji, Allahu raxmadee, yaa wuxuu yidhi 2000 oo waxaan hagaajistuu dhahay ani oo waran ah. Ma damsamo? Hadda waran way dhaaftay again. Hadda waran way dhaaftay. Siduu Cabdi u sheegana, anaa meeshan imaan, ciidamada anaa meeshan la socon. Hadda weli wasiir difaac soo mihi? Ur waxaa majority hadda wasiir difaacne. Laakiin qof kastoo meeshan fadhiya mas'uuliya. Al-Shabaab waa inaan iska reebno. Reer Masalaani, diyaar mutiin iska reebtiin Al-Shabaab? War diyaar mutiin? Maya, haddee gacmaha kor u taaga haddaad diyaar u tihiin Al-Shabaab in la iska reebo, gacmaha kor u taaga. Anima cabsoonaya, garab istaaga. Soomo way caawa ka bilowdo, biidnillaahi kariim, way caawa ka bilowdo. Waana garan markay maqlaan maanta Masalaani baan ku tashanay, caaway xaarayin. Meesha shacabka uu kaco ma rabaan, way cararayin. Raadiyaha ay wataan baan dhegaysanaa annaga, u sheega. Raadiyaha ay wataan waan dhegaysanaa. War meesha dadka baa nagu kacay, aan cararno. Caawa wixii ka bilowdo ballan miga qaadaysin meesha ay fadhiistaan. Hadday laba kale yihiin, 10 wiil haddii duqey hadday dhahaana, haddaa rag tihiin, Soomaali waa la kala cabsoodaa. Maxaa nin kasta wuxuu dhiman taariikhdiisa marta markay gashay. Fulaynimo iska dhaafe. Nin waxaad arki xabad lagu daadiyey oo ka baxsaday. Nin kastaa tiisuu ka dhiman. Meeshaad ku dhiman, saad u dhimani, waktigaad dhimani, waa wax kala qoran waaye. Maxaa nili cabsiin? Ballan maku qaadanaa caawa wixii ka bilowdo meesha aad lagu arkay nimankaas in la iska reebo oo xuduudka la gudbiyo? Diyaar mutiin? Diyaar mutiin? Hadda jidkii madaxweynaha aan dhisna LAPSSET oo inta maraay oo aaday ilaa iyo Balambala iyo Isiolo, oo madaxweynahan Ruto uu yidhi hala saara laami, yaa laga dhisi la'y? Maxaa nin muwalantiin? Jidkanaytow Gaaris fiiri, jidkii Mombasa waa la dhisay, kii Madogashe waa la dhisay, kii Nairobi waa la dhisay. Kan ka bilaabanaya Laamo ilaa iyo Gaaris, haddii laami la mariyo, qofkii ka baxo Masalaani hal saac buu ku tegey Gaaris. Ma tamise maho? Jidkiini baa laga dhisi la'ye oo maalin kasta ay nimankii injineerska iyo Chineeska ay dhibka ku dhacayo. Waxaa ma la fiirsan karaa? Laakiin haddaad ininka aad nala shaqayn waysiin, annagaa ka shaqaynaynaa nimankaas. Nimankaas annaga yaa ka shaqaynaa. Wapi jemadari Munyikali? Ninkaasaa generaalkaasaa agga dhulka u weyn. Na wapi Colonel Tanui? Kujeni. Waxaa jira nin kaloo la yidhaha Major General Xasan oo asana xuduudka loo weynaysay, hadda xaramku jira, xajku aade. Ninkan waa nin Muslim ah. Waxaa la yidhaha Major General Munyakali Munyakai. Ninkana waa Colonel Tanui. Laamo ilaa iyo dhulkan Ijaara, Faafi ilaa Wajeer, Mandera, ninka weyn waa ka. Ninkan baa shaa u karin kartiin. Al-Shabaab shaa looma karin karo. Ninka shaa loo karin oo neef loo qalay waa nimankan. Ma isfahna reer Ijaara? Nimankan aad tol jirtantiin.
Shabaabaa laga cabsoon. Shabaab soo nin uma weyno. Soo Soomaali ma magac baa la sheegaya, soo maho? Aadan Barrena meeshan u weyn yahay. Nin kastaa gurigiisu weyn, soomo? Weliba anaa dhaamaa oo dowlad eh oo dhudhuumanaya, asaga wuu dhudhuumanaya, soomo? Maxaa laga cabsooni? Hadda waa arkaya MCAs ki Caddow iyo wiilashan Caddow kilaa sheega malaynayay, Caddow kilaa sheegay MCA ki Ijaara iyo MCA Masalani, wiilashan way cabsoodeen. Waxay dhaheen malaan baa dhow maraysiine ama nimanka nigu dhagaan abaana. Ninkaas hadda Al-Shabaab baa loo sheego, adigana meel baa u talisaa, ciidan baad leedahay. Aadan Barrena ciidamadii Kenya baa loo dhiibay dheh. Aan isku imaana, saaxib. Ininka waa idin baryi reer Masalaani away. Hadalkayga dhegeysta. Ani maxaan idhah? Meeshan iskamiina soo degin, meeshan iskamiina soo degin, meeshan reer Gaaris qaxooti ahaan kumiina soo degin. Meeshan rag baa xoreeyey, mata mise moo? Hala rag baa dhiiggooda ku hureen, soomo? 100 sano hadda ka hore oo carradan keeneen meeshan. Nafsi bayna haystaa. Haddii rabtiin maxaan lagu soo dhaafi lahaa? Intee waaye meelo duuro kale lagu soo dhaafi lahaa si nili soo wadaa webiga in lasoo egdejiyey. Hadda jidki webigii iyo dhulkii baa reeban la'diin. Niman yaroo afka xirteena yaa magaalada niga bixinayin. War rag iska dhiga sidii Saalax Yacquub uu sheegaya. Tashada caawa nimankan caawa aw dhalinyarada muko tayari, somo? Maxaa kuwaneeto manan bay niga fiican yihiin si muko tayari? Mkiona hawa mkuje mwambie kabisa serikali. Odayaasha ba cabsoonaysin. Oday kasta, qof kasta, qofka markuu iimaan leeyahay oo tawxiid leeyahay oo Ilaahay ka cabsooni, maalintaad dhiman, waktiga, meeshaad ku dhiman, sidaad u dhiman, saddexda shay waa la qore. Maxaan idhahe? Waktigaad dhiman iyo meeshaad ku dhiman, qabrigaada ma Masalaani amase waa Wajeer, way qoran tahay. Haddaad aragto qof baqi, waa qof iimaankiisa laciif yahay. Hadduu iimaankaada laciif yahayna, salaada aad tukan waa bilaash. Maxaad masaajid ka dooni? Iimaanka la rabaa marka horeba inuu toosan yahay oo qalbigaada waa la duceysta. Waxaa lagu ducaa: Ilaahu qalbigay qalbi saliim ka dhig, Ilaahu iimaanka ii toosi. Ma odayaasha ducada odayaasha waaya. Ninkaasaa bacdii nin baa xagga ka soo qayliye, waad carari. Maya, iga carartiin. Ragga haweenka maxay sameynayaan? Gabdhaha wara gabdhaha iyo xijaabka quraxda badan iyo hooyooyinkan. Hadhow nin baa nii imaan, egaasuu nii doonaa, xijaabkeedato lama xiran doono. Basi mimi namalizia hiyo. Baada ya hii wixii kale egan jaa miihi xildhibaan miihi, majority leader miihi, egan wasiir baan ah. Inta kale hoosta taanii ma sheegay, anaa hoos ka samayn. Taa waa dowlad. Wax badan oo aan samayn doonaan sheegay yaan sheegaynin. Taa waxaa la dhahaa operation. Operation shaqada waa shaqada. Shaqada lama sheegayo meesha, barse laguma sheegayo. Berigi hore waan iska sheegi jiray, maxaan iska ahaan jiray majority leader. Sidaas maanta Saalax u hadlaayeen iyo Cabdi iyo DG-ga. Nimankan waa iska raacyada oo siyaasiyiin waay. Laakiin waxaa jira wax aniga nimanka dowladda aan galabta aan saa hoos ka hadlayno. Waana anaga wax kale maho. Annaga maxaan rabnaa? Kenya inaan nabad gelinno. Markii ugu horreysay dadka loo dhiibay amniga waddankan waa dad muslimiine badi ka soo joodaan gobolkeenna. Mata mise maaho? Marka maxaa mana ceebay rabtiin? Maya, laakiin haddaad tartiib ceebaysiin, annagaa ogolaanaynin. Annaga rag baana kuraasan maxaan ku soo helnay qayli iyo raganimo. Shaqadana waxaa naloo dhiibay inaan shaqadan aan kartideeda aan leenahay, waana muujinaynaa insha Allah, waan muujinaynaa. Raggana webiyaan ku daadinaynaa. Nimankan Gaaris waxay ka sameeyeen waad ogeedeen. Somaliland Gaaris waxay ka sameeyeen, waa kii carruurta laayeen. Wax artay sameeyeen, wax aan fiirsan karnaa. Dadkan weliba hadda nila jooga magaaladan oo reer Gaaris ahayn oo dad kale eh, dadka ha la ilaaliyo, marti bay nii yihiin. Hadda waxaa lagu soo haruun baanka hor dhulka la gelin moogiye, wax kale ma hayaan. Baalka intaan la gelin waa la carari, baalka intaan la gelin.
Saldhigga ciidamada maa la aado? Waa Goosin, soo maho? Goosin haddee sii la yeeli jira waa garanaysiin. Markaa soo dhawaada, duur baa la gaaray. Waad mahadsantihiin, waadna dhegaysateen, waadna sharafteen, waad noo soo baxdeen. Wax kaloo maana imaanin, tolka annagaa tihiin, mas-uuliyadna loo dhiiba waddankan, wiilashiinni baan nahay. Waxaan rabnaa inaad garab noo noqotiin oo cadowga aan ka bixinno dhulkanoo idil, Gaaris, Wajeer, Mandera ilaa Laama aan ka bixinno, insha Allah. Wabilaahi towfiiq, soo dhowaada.